Wasaxbi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa qolyihii inoo soo abaabulay shirkan, xafiiska championka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo dhaweynaya, aada ugu mahadnaqayaa dhammaan meeyarada dalka ee halkan fadhiya oo meeyar ku-xigeenka Ceerigaabana uu ku jiro. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha gacanta ka geysta mashruucan, hay-adda UNDP, UNICEF, UN Habitat, ILO iyo UNICEF oo barnaamijkan qayb ka ah, maxaan ku dhahday, fulintiisa. Sidii madaxdii hore halkan ka hadashay ay u sheegeen, barnaamijkani waxyaalo fara badan ayuu faa'iido ka yahay. Waxaa ugu horeeya inuu aada iyo aada qayb uga qaato kobcinta, maaraynta iyo meelmarinta howlaha maamulka ee dowladaha hoose. Waxaynu ka warqabnaa meel aan maamul jirin ama nidaam maamulka hagaya aanu jirin inaan meel inaanu harumar gaadhi karin. Taasaa keentay in barnaamijkan JPLG-ga laga fuliyo degmooyinka. Haddii degmooyinkan hore looga fulinayay sideedda degmo ahi ay dhammaantood ahaayeen degmooyinka gobollada galbeedka ee dalka, muddo doorana uu ka socday, waxyaalaha suuro geliyey degmooyinka oo la kala reebaya may ahayne, xiliyadaa la bilaabay waxaa suuro gelinayay arrinta nabadgelyada. Hadda 2020-kii waxaa laga bilaabay oo lagu daray, maxaanku dhahdaye, mashruucan degmada Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba oo ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu. Hadda waxaa lagu darayaa oo barnaamijkan isagana kasoo qayb noqonaya degmada Xudun, Taleex, Ceelafweyn, Garadar, Badhan iyo Dhaxar ayaa isaguna ka qayb ka noqonaya laga bilaabo sanadka cusub ee fooda inagu soo haya ee 2023-ka. Sidaa waxaa inoogu dhammaystirmaya dhammaan 23-ka degmo doorasho ee uu dalku ka kooban yahay. Waxaynu rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, degmo doorashooyinka marka aynu ku dhammaystirno inaynu markaa u gudubno degmooyinka dhiidaana markaa, maxaanku dhahdaye, lagu daro barnaamijkan. Markaa qaybta ugu horeysa iminka qeybta socota ee degmooyinkaasina ay ka qayb noqonayaan waa barnaamijkan aynu ku la yidhaahdo barnaamijka horumarinta dowladaha hoose, LDF, oo qaadhaanbixiyayaasha hay-adahana sheegayna qaar ay nagala mid yihiin, laakiin qaybtiisa ugu badan ay fulinaysa mashruuca qaadhaan ka imanaya dowladda dhexe ee, maxaanku dhahdayey, Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu markaa qaadhaankani noqon doonaa aakhirkiisa u dambeysa marka la dhammaystiro inuu noqdo barnaamij isagu isa socodsiiya oo ay qayb ka noqdaan dowladaha hoose iyo degaamada ay xukumaan. Ayaynu doonaynaa inay horumarinta aynu ownershipkiisa, lahaanshihiisana Somaliland yeelato, degmo waliba iyadoo ay yeelato, degmooyinkuna markaa ay noqdaan degmooyin isbixinaya oo ayagu barnaamijyadooda maamul, qorshe horumarineed, maxaanku dhahdaye, fulinaya. Waxaan uga mahadnaqayaa barnaamijkan si uu noqdo barnaamij, maxaanku dhahdayey, dowladdu dawa sida gaadhiga wada shaqaynaya, injiinkiisa iyo geerbogoskiisa iyo candhadiisa iyo wixiisu ay wada shaqaynayaan. Wasaarado doora baa kala soo qayb gala wasaaraddan arrimaha gudaha. Waxaa ka mid a wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Wasaaradda Deegaanka. Wasaaradaha shaqa ahaana dowladaha hoose, gobolada iyo maxaanku idhaahdayey iyo degmooyinkuba way ka shaqeeyaan, laakiin waad wasaaradaha sida tooska ay u wada xidhiidhaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo maamuladeeda gobolada iyo dowladaha hoose. Guddoomiyihii degmada Laascaanood waa ka yidhi barnaamijkan Laascaanoodna way ku jirtaa. Weli baan ugu mahadnaqayaa runtii sidii badhisaabka u sheegay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka labadaba. Hadda degmooyin fara badanoo barnaamijkan uu muddo ka soo socday, waxaan rajaynayaa inay Laascaanood dhaafi doonto, oo ay sababtu tahay berigii dhaweyto weynakii barnaamijkii la bilaabay ee iminkana socday, degmooyinka qaarkoodna ka socda, ee town planninka ahaa. Degmooyinka ugu horreysay, ta ugu horreysay bay ahayd. Degmooyinkii markaa iyagu graduate garoobay ee shahaadadaha la siiyey bay ahaayeen. Iminkana waxaan ka warhaynaa in barnaamijyadoodu ay si xawliya ugu socdaan, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo bulshada iyo arrimaha maamulka intaba. Degmooyinkan kalena intanaynu ku dhammaystiraynaa. Waxaynu u baahannahay markaa xilliga ay soo gabagaboobayaan, wasaaradda iyadaa soo qorsheyn doonta oo soo sheegi doonta degmooyinka hore barnaamijkoodana inaynu dhaqso u gebagabayno. Barnaamijka kalena sidaan iminka u sheegay inay maxaanku dhahdaye sanadka cusub aynu ku wada darno. Qolada hay-adahana waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka iyaguna u diyaargaroobaan. Partner bay la ahaayeen Somaliland, barnaamijkana tacab badan bay soo geliyeen. Ayagana dhowaan baanu la socodsiin doonaa qorshahu wasaaradda nooca uu noqonayo, annagoo isla kaashanayna Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta ee dalka JPLG-ga, si aanu u ballaadhino barnaamijka maxaanku dhahdaye National Planning Tree-gana maxaanku dhahdaye qeyb buu ka yahay oo maxaanku dhahdaye waa ka mid. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sida runtii ah madaxda wasaaradda ee hawshan ka shaqeysa dhammaantood, Machadka Dowladaha Hoose, xafiiska championka oo hoos yimaada madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaran maareynta, ururinta, qorsheynta guud ee barnaamijkan, inuu wasaaraddana gacan ka siiyo aan ka wada shaqeyno. Ex mayor Jiciirna si gaara baan ugu mahadnaqayaa oo runtii hawshan isagu maxaanku dhahday gacanta ku haya. Dhammaan meeyarada degmooyinka iminka jooga iyo kuwii hore ee barnaamijkan la kowsaday ama dhexda kaga soo biirayna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waynu ka warhaynaayo dee sistamka dowladeed ninbe maalin buu joogaa, nin weliba maalinta uu joogu meel soo gaarsiiyaa. Degmooyinka kalena waxaan farayaa in ay u diyaargaroobaan barnaamijkaas maxaanku dhahdaye siduu ugu imanayo iyagoo diyaara in maxaanku dhahdaye loogu yimaado. Degmooyinka ayaamihii dhow intii dhoweyto lagu sii darayna ee markii hore qoladaa hore kasii harsanaa, degmada Baki iyo degmada Balligubadle maxaanku dhahdaye iyagana maxaanku dhahdaye ka mida. Qiimeynta marka lagu sameeyey barnaamijkaasi intii uu socday, heerka maamulka degmooyinka uu ka soo fulay ama hadda uu ka socdo, waxaa lagu qiimeyn karayaa in isbeddel aada iyo aada u ballaadhan uu ka fulay hawshooda maamulka, taasi inay suuro gashay bacdamaa maamulkii si wanaagsan loo xasladay, aqoon fara badan la geliyey, inuu aada iyo aada markaa waxaa looga garan karayaa markaa qorshahooda iyo maaliyadooda, miisaaniyadooda kororkooda ayaa aada iyo aada looga garanayaa. Inta kalena waxaynu rajaynaynaa inaynu maxaanku dhahdayey ay hawshan inoo fuliso. Waxaan jecelahay inaan halkan ka sheego Mudanayaal iyo marwooyinba, saaxiibadeenna hay-adaha aan soo tilmaamay ee UN-ka iyo kuwa internationalkaba ka socda, barnaamijkan shay qura hirgelinaya. Shayga qura hirgelinaya waxaa weeye waa nabadgelyada. Haddaanay nabadgelya jirin, intan sideedda degmo horeba anigii sheegay, waxaa loo doortay markii hore degmooyinka kale lagamana jeclayn, kamanay wanaagsanayn, wax gaarana iyaga loolama xilanaynin. Laakiin maxaanku idhaahdayey, waxaa loola xilanayayba xilligaa 90-aadka dabayaaqadeedii, xilliga iyagu maxaanku idhahda barnaamijkan la bilaabay, waxayd arrinta nabadgelyada. Mas-uulkii ka socda hadda imika UNICEF markuu inala hadlayo wuxuu yidhi: "Waxaan tegay Ceerigaabo, waxaan tegay Lughaya, waxaan tegay Borama, waxaan tegay meesha lagu dhahda Gabiley." I think on your next trip you will be in Las Anod and Badhan, Garadag and so on. Yeah, you was there. Marka waxaynu u baahannahay waa inaynu ogaano waa waxaynu inaku imika kaga duwannahay. Waxaynu kaga duwannahay weeye iminka dalkii Soomaaliya ee aynu isku Soomaaliya ahaan jirnay, waxaynu kaga duwannahay waa nabadgelyada. Hoolkan aynu iminka fadhino, I think bishii Juun waxaa shir ku qabtay madaxweynihii hore ee Nigeria, hay-addan uu odeyga ka yahay, oo 25 dalba marka ay ka koobnaayeen halkan. Waxa ay doorteen in ay ku qabtaan shirkooda Somaliland, Hargeysa. Inaku markaa waa laynaga marti qaaday uun, madaxweynuhuna inuu shirka furo, dhowr wasaaradoodna ay kala qayb galaan. Dabadeedna madaxweynahaasi waagii hore ee uu inoo yimi ee uu arkay Somaliland iyo xaaladeeda ayaa wuxuu bixiyey halhays odhanaya: "Somaliland waxay wax ka soo saartay meel aanay waxba oolin." Ya meel burburtay, infrastructurekeedii dowladeed burburay, systemkeedii dhaqaaluhu burburay, cidi aanay caawin, cidi aanay waxba siinin ayay wax ka soo saartay. Marka taa macnaheedu marka waxa weeye waa waxyaalaha kalifaya in ay arrimahani suuro gashaan. Waxay idinka warhaysaan hadda iminka in Koongareska Maraykanku barnaamij la keenay odhanaya dowladda Maraykanku, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, waa in ay qayb ka noqotaa, maaha inay naga caawiso, waa inay partner ka noqotaa arrimaha nabadgelyada Somaliland. Koongareska Maraykankana ay maxaanku dhahdayey bilowga sanadka soo socdee 2023-ka ay warbixin keenaan. Waa loo codeeyey, Koongareska Maraykanku wuu u codeeyey, 329 waxay ku barnaamijkaasay taageereen, 101na way diiday. Wasaaradda gaashaandhiggana waa la amray. Taasaa keenaysay ninkii taliyaha ciidanka Maraykanka qaaraddan Afrika qaabilsanaa inuu yimaado. Xidhiirhkoodiina already way bilaabeen. Marka waxaan taa uga jeedaa, dowladaha hoose waa meesha de shicibka intiisa ugu badan laga xukumo. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dadweynaheenna aynu ka dhaadhicinno oo dhacsiino oo aynu ogaano maxaanku dhahdayey ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu. Dad badan oo iminka reer Somaliland ahoo gadaya ama ajanabiga u sheegaya oo leh Somaliland way burburaysaa, Somaliland xaaladeedii dowladnimo way sii gabaabsiyeysaa, Somaliland xaaladeedii nabadgelyadu way baaba'aysaa, oo waxaa loo baahan yahay markaa in dowladaha caalamiga ah, international communitygu, ay faragelin Somaliland ku soo sameeyaan. Markaa su-aal baa meesha taagan: ninka Nigeria ka yimi iyo ninka Maraykan jooga iyo ninka daafaha kale adduunyada jooga ee Somaliland sidan u ammaanaya, Ee Somaliland la geeskan Afrika dimuqraadiyadda haddii ay tahay iyo hadday nabadgelyada tahay iyadaa ugu roon, iyo ninka Somaliland leeyahay meesha way baaba'dayo, waa lagu kala tegaya, eele qabiil baa laysu dilaya, iyo maash reer Somaliland? Waa su-aal u baahan jawaab. Dee mala ninka Nigeria ka yimi iyo ninka South Africa ka yimi iyo ninka Maraykan ka yimi ayaa more Somalilander ka ah kanle meesha iyadii way baaba'aysaa. Waxaynu u baahannahay markaa nolosha bini aadmiga ah, sistamyada duwaliga ah, dowladaha khayraadka ugu badan leh ama kuwan batroolka adduunyadoo dhan soo saara ama maxaanku dhahdaye Maraykanka ama dowladaha wax soo saarka faraha badan leh, mar kastoo laga hadlayo wax dhiman baa jirta. Inankuna dhinaanshaha dowladaha adduunkaynu kala mid nahay. Hadda imika ayaan dhaweyd halkan waxaa yimid nin dhakhtar ahoo waagii dhaweyd markii wafdigii madaxweynaha Maraykan aanu tagnay dadkii aada iyo aadka halkaa noogala shaqaynaya, nooga soo dhaweynaya buu ahaa. Ayaan dhaweyd buu halka yimi, dabeedna wuxuu igu yidhi, gaariga yaraan idinku qaadi jiray markaa Maraykan joogteen $40 baan ku buuxin jiray taangigiisa, iminka 90 baan ku buuxiyaa buu yidhi. Waa dagaalkii Ukraine ka dhacay iyo Ruushka iyo dowladihii reer galbeedka, wixii oo dhan baa isoo saamaysay adduunyadii oo dhan baa qamadi laga waayey. Ruushkii baa la bariyey qamadidii laga qaadanayey inuu jaanis bixiyo in qamadidii laga soo raro meesha lagu dhahdo Ukraine. Saliidaha ugu badan baa laga dhoofiya, 40% adduunyada waxyaalaha noocaasa Ukraine iyo Ruushkaa laga dhoofiya. Saliidihii baa cunaqabatoobay. Waxaa soo baxay saliiddii inaynu Yurub iyo Maraykan oo dhanta iminka Hargeysa taalla ay ka jaban tahay. Asmadaha siyaasiga ah iyo dhaqaale ee adduunyada, maxaanku dhahday, inflationka iyo sicir bararka ku keena adduunyadaynu kala mid nahay, laakiin hadhuurkeennu daboorama iyo gabilaya buu ka baxaayo, hadhuurkeennii sicirku kuma kordhintii. Warbixintii u dambeysay wasaaradda maaliyaddu ay bixisay waxay ahayd in ugu yaraan dowladaha, maxaanku dhahday, Yurub iyo Maraykan markay ugu yar yihiin 5% ay inaga badan yihiin inflationka, sicir bararku halkuu iminka marayo. Marka waxaynu u baahan nahay waxaynu adduunyada la wadaagnana waynu la wadaagnaa, waxaynu inaku leenahayna waxaynu u baahannahay inaynu wanaajisano. Laakiin hal shay baa, hadduu ninku mucaarid yahay iyo hadduu muxaafid yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo haddaanu madaxweyne ahayn, Somaliland hal shay oo quraynu wada leenahay ayna wada anfacda. Waxa kale waynu ku kala gedisannahay. Yaa madaxweyne noqonaya waynu ku kala gedisannahay, mucaarid iyo muxaafid waynu ku kala gedisannahay. Waxa qura inaga dhexeeya ee nin walba inuu ku seexdo kuna soo tooso waa nabadda.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.